Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo tababaraheeda Thomas Tuchel ayaa iyagu waxay la kulmeen dhibaato xanuun badan kadib markii ay ka dhaawacmeen laba xidig oo muhiima oo kala ahaa Neymar iyo weliba Kylian Mbappe, kuwaas oo kulamadii xulalkoodu ay matalayeen. Neymar ayaa kaliya 8 daqiiqa ka qaatay kulankii xulkiisu ay wajahayeen wadanka Cameroon, kaasoo la sheegay inuu dhaawac haleelay dartii garoonka looga saaray. Sidoo kale ninka reer Faransa Kylian Mbappe ayaa isaga xulkiisa matalaya kulankii Uruguay dhulka inta ku dhacay loo saaray dhaawac soo gaaray daraaddeed. Balse xaqiiqada ayaa waxay tahay dhammaan cushaaqda kubadda cagta ayaa waxay ka xumaadeen falkaasi, iyagoona aada uga argagaxay. Balse taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa warkaasi waxa uu ahaa mid aada iyo aada u farxadgeliyey. Taageerayaasha baraha bulshada ee Liverpool ayaa la arkaya iyagoo warar soo dhigaya baraha bulshada, kuwaas oo ay farxadooda ku muujinayaan, iyagoo tilmaamay inay rajeynayaan in kulanka ay Liverpool wajahayso Paris ay maqnaadaan labada xidig ee Mbappe iyo weliba Neymar. Labada kooxood ayaa isku wajihi doona koobka UEFA Champions League toddobaadka soo aadan, waxaana gruubkaasi uu yahay mid cakiran, iyadoona Napoli 6 dhibcood ay ku hogaaminayso. Liverpool ayaa ku xigta oo 6 leh, sidoo kale Paris ayaa 5 dhibcood leh, waxaana uu yahay mid aada iyo aad u cakiran gruubkaasi.